Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cano wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka oo xilligan oo kale aad ugu barateen inaad kala socotaan warbaahinta RNN Somali TV. Qodobo xiise badan ayaan maanta idiin haynaa, waxaana ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Itoobiya ay la wareegtay garoomo diyaaradeed iyo wadooyin muhiima oo ku yaala gobolka Gedo. Waraysi uu madaxweynaha siiyey TV Carbeed ee Aljaziira ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xogo waaweyn oo laga helay waraysigan uu madaxweynuhu bixiyey. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay ku biirtay Masar oo halis gelinaya Geeska Afrika. Wararkii ugu dambeeyey ay qoreen wargeysada ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa, iyo Koonfur Galbeed oo dad uu soo xirtay qaraxii lagu dilay taliyihii degmada Berdaale. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaa daawan doontaan haddii aladmo saaxiibayaal, laakiin muuqaalkan share gareeya si uu gaaro saaxiibo badan. Aan ku bilowna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay la wareegtay garoomo diyaaradeed iyo wadooyin muhiim ah oo ku yaala gobolka Gedo. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi dhinacyo badan taabanayay siiyey TV-ga Carbeed ee Aljaziira ayaa si adag ugu hadlay xadgudubyada dowladda Itoobiya ay ku hayso madax banaanida Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn sheegay in Itoobiya ay la wareegtay garoomo diyaaradeed iyo wadooyin muhiima oo ku yaala Koonfur Galbeed, koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Itoobiya waxay la wareegtay garoomo diyaaradeed oo ku yaala koonfurta dalka sida gobolka Gedo, iyadoo ku doodeysa in ay ka hortagayso in Masar ay timaado waddanka. Mana garanayo sharciga ay ku qotamaan ficiladaasi, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweynuhu in arrintan badda Itoobiya ay go-aankeeda uu yahay in ay si xoogahi ay ugu yeelato qeyb ka mid ah badda cas ee Soomaaliya, taasina aysan noqon doonin mid marnaba u hirgeli doonta dowladda Itoobiya. Itoobiya dekad ma rabto oo waxay doonaysaa in ay awood ciidan ay ku yeelato badda cas, taasina ma suurtagelayso. Itoobiya waxa ay doonaysaa in laba sababood ay kusoo gaarto badda Soomaaliya. Tan koowaad waa in ay dekad ay ka samaysato, halka dhabaha labaad uu yahay in ay saldhig ciidan oo badda ah ay hesho. Taasina waxa ay ka hor imaaneysaa madax bannaanida Soomaaliya iyo shuruucda caalamiga ah, ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka hadlay caqabadaha hor istaagay wadahadaladii muddada saddexda jeer ee dhexmaray Soomaaliya iyo Itoobiya oo markii afraad loo ballansanaa qabsoomi waaye. Saddex jeer ayaa wadahadallo lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo Turkiga oo laba jeer ah. Waxaa fashaliyey waa in Itoobiya ay ku adkeysanayso heshiiska ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wadahadal ma dhici karo ilaa inta Itoobiya ay ka laabanayso hanaankan caalamiga, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya oo waraysi siinayay TV-ga Carbeed ee Aljaziira. Isaga oo ka hadlayay dhinaca wararka la xiriira in dowladda Masar ay ku biireyso howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, ayuu sheegay in Soomaaliya ay u madax bannaan tahay dalbashada cidda ay ka qaybgelinayso howlgalka iyo cidda ay u diideyso. Masar waa ay dalban kartaa in ay ka mid noqon karto ciidamada nabadilaalinta ee Soomaaliya, waana ka aqbali karnaa, balse Itoobiya halkaas door uguma furna, waayo Masar iyo Soomaaliya waa laba dal oo muddo fog saaxiibo ahaa. Go-aankeenna innaga ayaa iska leh cidda aan la heshiinayno iyo cidda aan diidayno, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee hadalkan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu caddeynayaa in Itoobiya ay la wareegtay qeybo badan oo ka tirsan gobolka Gedo. Dhinaca kale, haddii aynu egno warbixinadii ugu dambeeyey wargeysada ay qoreen, xiisada sii koraysa ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay ku biirtay Masar oo halis gelinaya Geeska Afrika. 14-kii Agoosto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay heshiis militari oo uu la galay Masar. Wixii markaasi ka dambeeyana Soomaaliya waxay heshay laba shixnad oo hub ah. Xiisadan sii koraysa ee u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya oo ay sii xoojinayso shixnada hubka ayaa halis ugu jira xasiloonida Geeska Afrika iyo in fursado loo abuuro fallaagada Islaamiyiinta ee Al-Shabaab, sida ay sheegeen khubarada. Gobolkan ayaa heegan sare ugu jira tan iyo bishii Januari, markaas oo Itoobiya ay si lama filaan ah ay ugu dhawaaqday in ay kiraysanayso dhulxeebeedka Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya si ay ugu dhisato saldhig ciidan iyo dekad ganacsi. Itoobiya oo aan bad lahayn ayaa in muddahay waxay raadinaysay marinkeeda badda, balse go-aankaasi oo ay ka carootay Soomaaliya ayaa diiday inay aqoonsato madax bannaanida Somaliland oo markii ugu horreysay ay si iskeeda ugu dhawaaqday sanadkii 1991-kii.
Masar waxay colaad u gaar ah ay kula jirtaa Itoobiya, gaar ahaan biyo-xireenka weyn ee webiga Niil oo ay Qaahira u aragto mid khatar ku ah biyaha dalkeeda. 14-kii Agoosto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay heshiis militari oo uu la galay dalkaasi Masar. Wixii intaasi ka dambeeyena Soomaaliya waxaa soo gaaray laba shixnad oo hub ah oo ugu dambeeyey kii maalmo ka hor kasoo degay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Soomaaliya, dal markii horeba ay yaalaan hub aada u fara badan, ayaa hadda waxaa soo badanaya hubka loo soo dhoofinayo, iyadoo ay taagan tahay xiisado marka la eego kalsooni darrada baahsan iyo xakamaynta daciifka. Tani waxa ay horumar walaac leh, ayuu yidhi Cumar Maxamed oo ka tirsan kooxda xasaradaha caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa Isniintii sheegtay inay si gaar ah ay ugu walacsan tahay in hubkaasi uu gacan geli karo kooxaha Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa sidoo kale wahajabtay in dalka ay ka saari doonto ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ka dhana Al-Shabaab, kuwaasoo sanadkii 2007-dii soo galay Soomaaliya. Howlgalkan ayaa dib u habeyn lagu sameyn doonaa dhammaadka sanadkan, waxaana Masar ay markii ugu horreysay soo bandhigtay in ciidamada Itoobiya ay bedeli doonto. Soomaaliya waxay sidoo kale ay ku qasbi kartaa Itoobiya inay la baxdo ku dhowaad 10,000 oo askari oo ay soo dhoobtay xadka ay wadaagaan si ay uga hortagaan duulaanka Islaamiyiinta. Samiira Geydh oo ah falanqeeya dhinaca ammaanka ah oo fadhigeedu uu yahay Muqdisho ayaa sheegtay in khataraha noocan oo kale ah ee ka imaanaya Soomaaliya ay yihiin kaadhka duurjoogta oo loogu talagalay in lagu cadaadiyo Itoobiya aanay noqon wadankii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland. Balse khataraha ka soo gaaray ciidamada Itoobiya ee khibradda leh ayaa durbaba cabsi ku abuuray deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah deegaanada ay sida weyn u saameysay weerarada Al-Shabaab. Haddii Itoobiya iyo Soomaaliya aysan iska kaashan, haddii uu burbur xasaasi ah uu ku yimaado xiriirkooda amni, Al-Shabaab ayaa guuleysanaysa, ayay tiri, waxayna ka faa'iidaysan karaan daldaloolada jira, ayay tiri gabadhan. Isku dayo ay sameeyeen quwadaha shisheeye oo la doonaya in lagu dhimo heerkulkan siyaasadeed ayaa keenay natiijooyin yar oo aan waxba ka bedelin xiisadan ka jirta gobolka. Turkiga ayaa martigeliyey laba wareeg oo wadahadal ah oo u dhexeeyay Itoobiya iyo Soomaaliya bilihii Julaay iyo Agoosto, balse wareeggii saddexaad ee loo qorsheeyey toddobaadkii hore ee Ankara ma uusan dhicin. Way adag tahay in la arko wax horumar ah, sababtoo ah hadalladan qalafsan ee labada dhinac ee ay adeegsanayaan ayaa sii horinaya, ayay leedahay Samiira. Falanqeeyaashu waxay sheegayaan in iskahorimaad hubaysan uu weli yahay mid aan macquul ahayn, laakiin caqabadaha ayaa aada u sii kordhaya. Toddobaadkii hore Soomaaliya waxa ay ku eedeysay Itoobiya in ay hub siiso gobolka waqooyi bari ee Puntland oo qayb ka ah Soomaaliya. Howlgalkan waxa uu ka dhigan yahay xadgudub weyn oo lagu sameynayo madax bannaanida Soomaaliya, waxaana saameyn weyn ay ku leedahay amniga qaranka iyo kan gobolka, ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay ku soo qortay barta X oo horey loo oran jiray Twitter. Dhinaca kale, falanqeeyayaasha qaar ayaa soo hadal qaaday natiijada ka dhalan karta ciidamada Masar ee yimi Soomaaliya iyo saameynta ay ku yeelan karaan Itoobiya. Qaybo ka mid ah howlaha wadajirka ah ee Masar ay ku yabooday in la geeyo Soomaaliya ayaa la xiriira barnaamijka beddelka howlgalka ATMIS ee uu hogaaminayo Midowga Afrika, oo howshiisa ugu weyn ay tahay baacsiga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Xaaladda Geeska Afrika ayaa sii xumaanaysay tan iyo markii Itoobiya bishii hore ay ku eedeysay dhinacyo aan la garanayn in ay isku dayaan inay khalkhalgeliyaan gobolka, kadib markii ciidamo ka tirsan militariga Masar ay gaareen dhulka Soomaaliya si ay heshiis ula galaan dowladda Soomaaliya. Si walba ha noqotay, Itoobiya ayaa hadda u muuqata mid si weyn uga cabsi qabta awoodaha militari ee Soomaaliya iyo Masar oo midooba, taas oo halis gelin karta dowladda Itoobiya iyo guud ahaan dalkaasi Itoobiya. Aysan taasi u dhicin, waxay Itoobiya ay doonaysaa in la qaboojiyo xiisadan hadda ka taagan gobolka Geeska Afrika. Falanqeeyayaasha qaar ayaa aaminsan in uu dagaal dhici karo haddii Itoobiya aysan ka bixin heshiis banaadkii ay la gashay maamulka Somaliland. Haddii ay taasi dhici weydana, ay lama huraan noqon doonto in uu dagaal dhex maro Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo saameyn weyn ku yeelan karta gobolka Geeska Afrika. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa wararkii ood kala socoteen RNN Somaali TV. Intaaynu warkan warkiisa ku kulmi doono, waxaan u deelanaa sidaa iyo nabadgelyo.